Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sagootiyey wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo dalka u yimid safar shaqo oo qaatay hal maalin, kaasi oo ay kaga qayb galeen munaasabadii lagu furayey wejiga koowaad ee dhismaha ballaadhinta iyo casriyeynta marsada caalamiga ee Berbera. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya uga mahadnaqay kasoo qaybgalka munaasabadda furitaanka dekadda Berbera, waxaana kulankani goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, wasiire ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida iyo safiirka dalka Itoobiya u fadhiya caasimadda Hargeysa. Intaasi kadib waxa uu madaxweyne Mustafa Cagjar bilaabay safar dhulka ah oo uu ku soo maray magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiley, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiiley. Waxaana uu nasiimo iyo isxog waraysi qaatay muddo saacadaa kula yeeshay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa ka gudbay xuduudda Wajaale ee u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya. Sakariya Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.